Xadiis saxiixa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: low ana ahla alsamaa'i waalardi ijtamacuu calaa qatli imri'in muslimin. Dadka malaa'igta ku nool iyo qalqiga Ilaahay ee samada ku nool iyo kuwa dhulka ku nool hadday u wada kulmaan daadin dhiig qof muslima, lakabahum Allahu fi nnaar. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantooda naartuu ku wada shubaya. Ishtiraagu marka inaad kala qeyb qaadato qof dhiiggii muslimka ahaa xalaashaday ee u bareeray ma habeen iyo maalin u taagan siduu qof muslima u dhibaateyn lahaa, dhiiggiisana u daadin lahaa, qarax hadday tahay, wax kale hadday tahay, aad af ku taageerto ama aragti ku taageerto ama qoraal aad social media soo dhigto ku taageerto, waxay ka dhigan tahay inaad raalli oga tahay falkaas xun ee guracan ee shareecadeennana ka dhan, dhaqanka suuban ee islaamka markaas iyadana ka fog iyo kan Soomaaliyeedba inaad ku taageersan tahay ayay ka dhigan tahay. Ku dembi ayaadna tahay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa fii miisaani sharci marka laga fiiriyo. Ummadda Soomaaliyeedna runtii ku digasho ayay u tahay, oo qof aabihii la dilay ama la dhibaateeyey iyo waalidkii ama hooyadii ama walaalkii ruuxii dhibaateeyey inaad markaas iyadaa aad ku taageerto codkaaga ama caqlikaaga, iyaduna waa ayaan darro kale iyo ku-digasho kale oo aad ku hayso ummaddii Soomaaliyeed, waana dhib aan ka yarayn tan uu cadaawaha khawaarijta geysanayo.
Waa tahay. Inta badan intaa keliya ma ahan. Shacabka awal waxay ahaan jireen dad ka indho xiran in kooxda Shabaab ay gabaad ka dhigtaan oo kale, ama ay siiyaan hoy, ama waxyaabaha qaraxyada iyo waxaas ay ku sameeyaan, ama ay inta badan kusoo abaabulaan xaafadooda ayay ahaa jirtay. Hadda waxaad moodaa gaariga laga shakiyey xitaa in ay shacabka Soomaaliyeed ay si toosa ula soo xiriirayaan laamaha amniga, iyagoo ku wargelihayo in gaarigan ama gurigan in ay ka shakiyeen ama waxyaabo khatara ay kasoo socdaan. Ma moodaa 14-kii Octoobar mar wixii ka dambeeyba in dadka baraarug iyo isla qabsi iyo la shaqeyn laamaha amniga in la helay iyo shacabka?
Way muuqataa ummadda Soomaaliyeed dhiiranaan aada iyo aada u xoogan oo muggeeda iyo miisaankeeda leh inay markaas iyadaa kaga hor imaanayaan ficiladan xun ee guracan ee ay ku dhaqmayso kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab. Ummaddu maanta ma joogto waqtigii 2008kii, 9kii iyo 10kii iyo 11 iyo 2 11 iyo muxuu ahaa 13 iyo sanadahaasi, waqtigaasi lama joogo maanta, oo waxaa la maraya 2023. Ummaddu si dhaba ayay u fahantay cadowgan kan ah inaan waxa weye ruux ku dhiirada iyo ruux u hugta ee isku miskiiniyaba isku si ay u gumaadayaan. Dadkuna markaas iyadaa waxay doorbideen codkoodu iyo caqligoodu iyo cududooduba inay isugu geeyaan qolyahan sida looga takhalusi lahaa, garabnay ku siiyaan ciidankooda, gaar ahaan hay-adaha amniga ee weliba khaasatan hay-adda NISA.